الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 338 oo nooga bilaabanaya aayadda 105 ee min suurati Nisaa. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: innaa annaga anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ah ayaan soo dejinnay, bilxaqi xaqnimo xaaluu ku dheehan yahay kitaabkaasu, litaxkuma inaad kala xugmido darteedaanna u soo dejinnay, baynannaasi dadka dhexdooda aad ku kala xugmido, bimaakii araakallaahu ilaahay uu ku tusay oo kaa fahamsiiyey kitaabka. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina dadka khaa'iniinta ah khasiiman mid u dooda. Wastakfirillaaha, allaah dembidhaaf weyddiiso. Inna allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday qafuuran mid dembidhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Walaa tujaadil ha doodin caniladiina kuwii ha u doodin yakhtaanuuna khiyaansanayaan anfusahum nafafyaalkooda. Ina allaaha allah laa yuxibbu ma jecla man qof kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan, afiiman oo dembi badan. Yastakfuuna waa isqarinayaan, minannaasi dadkay iska qarinayaan markay xumaanta samaynayaan. Walaa yastakfuuna iska qarimayaan min allaahi allah walxaalaysan iska qarinayn, huwa allah macahum la jirkooda uu ahaaday, id waqti yubayituuna ay habeenkii ku tashanayaan maa shay laa yardaa uusan allah raalli ka ahayn min alqowli hadal xaale uu yahay. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiitan mid cilmi ku koobay. Haa baraaruga, antum idinka haa-ulaa'i kuwaanaad tihiin jaadaltum waad doodeen canhum canilkhaa'iniin, khaa'iniintii ayaad u doodeen filxayaati noloshii dhexdeeda, nolosha adduunyaa ee dhow. Faman yujaadilullaah, allah yaa kala doodaya canhum canilkhaa'iniin dadka khaa'iniintaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, aman qofkeebaa yakuunu ahaanaa wakiilan mid loo tala saartay calayhim khaa'iniinta. Aayaadkan asbaabu nusuul ayay u sheegeen mufasiriinta, Imaamu Tirmidi iyo kayrkiisba. Sababu nusuulkaasna khulaasadiisu waxay ahayd Qataada ibnu Nucmaan radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi waxaa jiray qoys la dhihi jiray Banuu Ubayriq, Banuu Ubayriq oo kala ahaa Bishri iyo Bushayr iyo Mubashir, saddexdaas. Mubashirku waxa weeyaan Bushayrku wuxuu ahaa nin munaafiq ah. Bushayrku wuxuu ahaa nin munaafiq ah, waa gebi jiray gabay uu ku caayayo saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim. Markaasuu markuu gabiyo oo gabayga tiriyo, uu si aan asaga loo eedaynoo loo dhihin war munaafaqaata, uu wuxuu u tiirinaa carabta qof ka mid ah. Markaasuu le hadda ka hora mid carabu wuxuu yidhi uu leey. Markaasuu tirinaa gabayga, hadda ka hor mid carabahaa yidhi kadaa wa kada. Waa gabay caay ah oo lagu caayayo saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wa ridwaanullaahi calayh. Markaasuu wuxuu si uu iskaga leexiyoon asaga loogu qaban uu leeyahay carab mid ahoo hadda ka hor byay ah aa wuxuu yidhi kada wa kada. Saxaabadu marka waa yaqaaninoo hadalkiisa iyo manhajkiisa oo dhanay fahmayaan. Markay maqlaan ay yidhaahdaan wallaahi inuusan gabaygaas tirin ilaa haada alkhabiid, midkaas xunkaa oo khabiidkaa aa tiriyey, qof kale ma tirin.
Marka waxay ahayn qoys fuqara ah aad faqri u dishay jaahiligii iyo markaana islaamnimada sheegteenba faqri dad uu hayay ahaayeen. Noloshuna waaba iska adkeedo wakhtigaas. Magaalada Madiine waxaa la cuni jiray timir iyo shaciir. Marka waxaa dhici jirtay markii safar uu ka yimaado Shaam oo la keeno burka, qofka xoogaa dhaqaalaha leh xoogaa buruhu gadanaa. Ciyaalka marka waxaa la siinaa oy sii jireen timirta iyo shaciirka, xoogaagaas burkaana ninka iyo aa cuna. Marka wuxuu yidhi safarey ayaa Shaam ka yimaadeen, markaasaa adeerkay Rifaaca ibnu Zayd ayaa ka gatay xoogaa bur ah. Burkiiyuu qol u geliyey, qolkana waxaa ugu jiray hub, diracbireed iyo seef iyo hubkii uu gaalada u diyaarsado kula jihaadaya ugu jiray. Habeenkii inta gurigii hoos laga qoday oo la dalooliyo hoos laga soo gaday, hoos inta laga soo galay aa hubkii iyo waxa weeyaan wax alla wixii ku jiray ee ahaa burkii iyo cuntadii iyo wixii dhan laysku qaatay. Markii la qaato adeera ii yimid uu yidhi waa ii sheegay, xaafaddiiyaan warwarsannay yidhi. Xaafaddii waxay yidhahdeen Banu Ubayriq aan u malaynayna inay yihiin nimanka dadka inaan xaday. Waxaana ku tuhunnay xala dabay shidanayeen oo waxbay ay karsanayeen, mana haysan dad wax haystoo dab shita ma ahayn. Marka waxaan u malaynaynaa waxa weeyaan inay cuntadiinni xalay ahayd wax dabka loo shidayay. Waa maqleen Banu Ubayriq xaafaddii inay warbixintaas dhiibtay. Markay maqleen ay yidhaahdeen cidda inan xadday waa Labiid ibnu Sahl, waa nin saxaabi oo jaliil ah, ninkaas oo nin wanaagsan oo qaraabadeenna ahaa ay ku dhejiyeen oo yidhahdeen ninkaas way waxa inan xaday. Markuu Labiid ibnu Sahl maqlay seeftii inta gasha ka bixiyey uu yidhi waryaa maanigaa tuug ah oo xada seefaha iyo alaabaha iyo guryaha, ilaahan ku dhaartay ee seeftaasa inay dhex gelayda haddaadnaan sheegin tuugadii, ee sheega tuugadii meeshay joogto, aniga maahan waa ogtihiin. Markaasay yidhahdeen warniyahu naddaa, adiga maahan shaqana kuma lihid annagoo ognahaye, faraha naga qaad. Wuxuu yidhi adeerkeeya iilu yidhi Qataada ibnu Nucmaan, niyonta bal nabiga u tegtid sala allahu calay wasalam u sheeg arrintan. Nabigan u tegay yidhi, markaasaan rasuulka ilaahayo qoys oo dad aad u qallafsan ah aa adeerkay waxa weeyaan Rifaaca ibnu Zayd dalooliyey gurigiisii kana qaatay hubkii iyo cuntadii. Kama rabno cuntada ha iska qaateen, hubka kaliya ha noo soo celiyeen, cadow iskaga celin, hubka ha noo soo celiyeen. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam waan amri doonaaba. Qoladii Banu Ubayriq markay maqleen, meesha muhiimadda aayadda macnaheedana aad u caddaynayda waa meeshaan. Markay maqleen qoladii Banu Ubayriq ayay nin ka mida u yimaadeen, waa la tashadeen, maxaan samaynaa? Markaasaa yidhahdeen balaa laisku yimaadaan laga tashaday. Waa laisku yimid. Markaasay yidhahdeen aan difaacno nabiga inta u tagno aan beri yeelno oo nidaam rasuulka allow dadkan waa lagu dhejinayaa, shaqo kuma laha, wax ma aysan xadin, caddaynna looma keeni karo. Rasuulka allah waxa weeyaan waa la nabayaa oo waa lagu dhejinaa waxay beri ka yihiin, ee bal kala hadal arrintaas. Ninkaas Qataada ibnu Nucmaan aana ku dhejinaya iyo adeerkiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qataadow, qoys wanaag iyo diin lagu sheegayo maxaad ugu dhejinaydaa, tuugo ugu tilmaamaydaa adoon xujo iyo wax caddayna midna u hayn? Aad baan uga murgaydo hadalkaas. Waxaana is yidhi maalku hal lumo ee haddaan kelmaddaa nabigu ku dhihi lahayn waxba kaama been. Marka waxaa fiicneed maalka inaad ka samartaan oo kelmaddaas aad ka badbaaddo. Adeerna waa u sheegay, waxaana rasuulka allow waxa weeyaan nabigii sala allahu calayh wasalam markaan u sheegay saasuuba yidhiba. Ta warkaas nimankii u sheegeenoo loo gurmaday qoladii khaa'iniinta ahaa ayaa waxa weeye nabiga yidhi wardadaadnan caddayn u hayn maxaad ugu dhejinaydaan waxaadnaan hubin, wanaagna lagu tilmaamayo. Markaasuu adeer yidhi allaahu almustacaan, ilaahay baan kaalma ka dalbaynaa. Markuu saas yidhi wax yar siima annaan jooginuu yidhi ilaahay aayaddaanu soo deji, inna anzalnaa ilayka alkitaab, aayadahaanu ilaahay soo deji oo Qataada ibnu Nucmaan ilaah ku beri yeelayay adeerkiis inaysan cidna nabin, qoladaanuna khaa'iniin ay yihiin, dadka difaacayaana ay khaa'iniin difaacayaan, dadka qabiilnimada iyo qaraabanimada ku difaacaya oo le dadkan waa beri, Inay yihiin waxay difaacayaan khaa'iniin, maanta hadday difaacaanna berri qiyaam inaysan difaaci karin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innaa annaga anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ahaa ayaan soo dejinnay, bilxaqi xaqnimo xaala uu ku dheehan yahay. Kitaabku waa xaq, waa shay haabita oo lahubo Allah xaggiisa inuu ka yimid. Waxa uu sheegayaa waa xaq, wax alla waxaa qur-aankaa sheegaya khabar ah waa xaq, amarka iyo nahyigiisu waa cadli. Marka waa kitaab xaq ah. Maxaa loo soo dejita kitaabka qur-aanka? Ta la aqriyo la shumiyo, miiska in layska saaro kaliya miyaa loo soo dejiye? Maya, intaasoo kaliya looma soo dejin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, litaxkuma inaad ku kala xukmido darteedaan loo soo dejiyey kitaabka. Litaxkuma inaad kala xukmido darteedaan u soo dejinnay uu ilaah yidhi, baynannaasi dadka dhexdooda inaad kala xukmido, bimaa kiina aad ku kala xukmido araaka allaahu ilaahay ku tusay. Kitaabka xikmadda loo soo dejiyey waxaa ka mid aho ilaahay aayaddan ku sheegay in dadka lagu kala saaro. Laba qofoo kastoo isqabata, waxa laysku qabtay masale caqiidaa hadday yihiin, cibaado hadday yihiin, mucaamalo hadday yihiin, nisaac iyo khusuumo hadday yihiin, dhiig hadday yihiin, laba kasta oo isqabata marjica ay u laabtaan oo lagu kala saaro aa ilaahay weynaa ugu talagalay qur-aanka. Saasaana loo soo dejiyey, sidaas ayaa loo soo dejiyey. Marka la yidhaha ilaahay kitaabkiisa ummadda ha lagu xukmo, ilaahay kitaabkiisa ummadda ha lagu kala saaro, qofka dhahaya waxa weeyaan siyaasadda in faraha la gashay, kala daa siyaasadda iyo diinta, waa mujrim ka soo horjeeda ilaahay kitaabkiisa. Ujeeddadii ilaahay kitaabka u soo dejiyeyna raba inuu aaso. Kitaabka ujeeddadii Allah u soo dejiyey uu rabaa inuu saaxada ka saaro, saaxada inuu ka saaro. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey in la aqriyo lagu tadabburo. Ilaahay baa u soo dejiyey, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. In inta la aqriyo lagu tadabburo oo macaanidiisa lagu ta'afuro Allah u soo dejiyey. Ilaaha u soo dejiyey inta la aqriyo waxa uu sheegaya in la raaco. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu ilayka, wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Waa kitaab barakaysanoo soo dejinnay, raaca. Waxaa loo soo dejiyey in dadka lagu kala saaro. Innaa annagu anzalnaahu waan soo dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabka ayaan soo dejinnay qur-aankaa, bilxaqi run iyo dhabnimo xaalu ku sugan yahay. Waxaan u soo dejinnay litaxkuma inaad kala xukmido bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa kiina aad ku kala xukmido araaka allaahu allaah uu ku tusay. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina dadka khaa'iniinta ah khasiiman mid u dooda. Qof beri ah ha la doodin adoo khaa'in u doodaya. Khaa'inkaas wuxuu raba ha ahaado, waa caam. Qof khaa'in ah ha u doodin, ha difaacin. Qabiilkayga weeye ha ugu doodin, ururkayga iyo dariiqadayda iyo xisbigayga weeye ha ugu doodin. Qof khaa'in ah ha difaacin, ka beri noqo. Wastakfir illaah, allaah dembi dhaaf weydiiso doodda hadda kahor aad la doodayna. In allaah oo aad macnaha qof beri a la dooday, aadna u dooday khaa'in. Ila in badan dadka khaa'iniinay u doodaan, khaasatan khaa'inka qaraabadiisa oo qabiilkiisa lama taaba karo. Waagii hogaamiye kooxeeyadan xasuusanayaa waxa weeye inta hogaamiye kooxeedyaa waa lacnada qof walba, waa tuugo, waa khaa'iniin, waa shayaadiin, waa mujrimiin. Midka qaraabadooda marka lagu yimaado uu leeyahy, laakiin midkan iyo xoogaa waa roonya isagu, midkan xoogaa waa roonya. Waxaan xasuusanaya hogaamiye kooxeedyadii oo dadka gedi jiroo dhoofi jiroo gaalada u dhoofi jiray, mid ka mid a aa kuwa ugu yidhahdeen ninkaas maarata, ninkaas cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a yidhahdeen. Markaan u tagno waxaan idhi bal nimayo diinta iyo ii sheega, bal kufriga iyo si aan iskaga ilaaliyo, bal meelahaas khatarta. Waxay yidhahdeen ninkaas isku ilaala waa la yaabe, waa la yaabayna qaabka isku ilaalan. Hadda waa dadkii dadka gedi jiray oo dhoofi jiray, soo ma jeedin. Qaar ka mida waxa lagu leey boqol soomba weeya, maba so afuraba maalinka, waa hogoomay kaxidii dhiigga ummadda sida biyihii u cabay. Qaar ka mida waxa lagu leey salaatuleyl habeenkii ma seexdaan. Waa dadkii dalkan gubay Ummadda dhiiggooda dhammeeyey, maalkooda baabiyey, cadowga u nugleeyey, isku diray, qabiilqabiilka u kala gooyey, mid walbaaba isagoo saas xabadda ugu ridaya ku dhintay ama ku dulloobay. Dadka noocaas ah keliya waxaa loogu doodaa waxa wey waa qabiil, ina isku qabiil la yahay bis. Se uma jeedi. Marka war iska daa, khaa'in ha u doodin. Wastakfir illaah, allaah dembi dhaaf weydiiso. Hadda ka hor wixii dood ah ee aad ka gashay allaah dembi dhaaf weydiiso. Ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday hafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Walaa tujaadil ha doodin can iladiina kuwii xaggooda ha ka doodin oo ha difaacin, yakhtaanuuna khiyaanaysanayaan anfusa nafyaalkooda, dad ayagii naftoodii khiyaanaya. Ilaa qofka macaasida sameeyey ama waxa xado ama dembi kale ha sameeyo, qofka macaasida samaynaya naftiisuu khiyaana. Cadaabka iyo ciqaabka ka yimaada dembigan naftiisaa loo cadaaba, naftiisu marka khiyaana. Ina allaaha allah laa yuxibbu ma jecla man qof kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan, ahiman oo dembi badan. Yastakfuuna waxay iska qarinayaan min annaasi dadka, markay dunuubta samaynayaan oo ay waxadayaan dadka iska qarinayaan, dadkiiay iska qarinayaan. Markay u doodayaan qofkan khaa'inkaa yuusan ceeboobinaa laleeya, dadkaa la yska qarina. Walaa yastakfuuna iska qarin mayaan min allaahi allah, walxaalaysan iska qarin huwa allah macahum la jirkooda uu yahay. Allah waa la jira, waa og yahay, macyadii caamka ahayd weeye, bilcilmi waalqutra ayuu kula jiraa, awooddiisay ku dhex jiraan, waa uu og yahay, waa maqlaa, waa arkaa, waa macyadii caamka ahayd. Bicilmihi wa qudratihi ayuu kula jiraa, qudradiisuu ku ixaadeeyo ku koobay, cilmigiisuu ku koobay, samcigiisuu ku koobay, basarkiisuu ku koobay. Id waqtiguu la jiraa yubayituuna ay habeenkii ku tashanayaan maa shay laa yardaa ilaah uusan raalli ka ahayn min alqowli hadal xaale uu yahay. Qof khaa'ina acaawa qaraabadii iskugu imaaneen sidii loo difaaci lahaa, sidii loo beri yeeli lahaa, sidii qofkan loola fuji lahaa ousan u ceeboobi lahayn. Ilaahayna waa daalacanaya, waa arkaya. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday muxiidan mid cilmi ku koobay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Haa baraaruga antum idinka haaulaa'i ku waanateen waa idinkana jaadaltum waad doodeen canhum canilkhaa'iniina khaa'iniintii xaggoodaad ka doodeenoo waa difaacdeen. Filxayaati noloshii dhexdeedaad kugu doodeen, noloshii addunya ee dhoweed. Faman axadkeeda yujaadilullaah allah kala doodaya canhum khaa'iniinta yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Maalinka qiyaamaha yaa u doodi doono allaah ka difaaci doona. Aman qofkeebaa yakuunu ahaanaa wakiilan mid loo tala saartay calayhim korkooda. Bal waayo berri qiyaame qofka wakiilka u noqon doona. Ilaa maanta dad badan aa khaa'iniin u noqda wakiil, abukaatu u noqonaya waa mujrim dhiig muslim galay ama dad u dhacay, wuxuu doonayaa inuu ayada qaadsiiyo dadkii xaqa lahaa. Anaa qaadsiinaya duurkuu leeyahay, adigu waxa weeyaan aniga igu ogow, aniga dacwada ii wakiilo uu leeyahay, ii dhiibo aniga dacwada. Dhiig muslim uu rabaa inuu seejiyo. Qaar waxa weyan xataa nabadoonnada odayaasha gobol ka mida waa noocaas. Waxa weeye waxay u doodayeen inay dhiiggii hebel lagu lahaa laga leexiyo oon lagu yeelan, ma garat, inaan lagu yeelan oo la seejiyo oo dadkii xaqa lahaa xaqa waayeen. Markaasay soo geli miimka keliya ka istaag, ma arag, ma dilin, ma maqal, ma urin, miimka ka istaag aluu leey keliyayay ku soo geli. Hadda adduunka waa la awoodaa taase, laakiin aakhira yaa u doodi doona, yaa wakiil ka noqon doona, yaa ka difaaci doona. Adiga khaa'inka u dooday yaa berri ku difaaci doona, yaa ku difaaci doona. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waman yacmal qofka sameeya suu'an dembi qof kale xumeeya aw yadlim ama dulmiya nafsahu nafsadiisa uma yastakfir illaah allah kadibna dembi dhaaf weydiista yajidillaah allah ayuu ogaanayaa hafuuran mid dembi dhaaf badan raxiiman oo naxariis badan. Waman yaksib qofka sameeya, waman yaksib qofka shaqaysta ifman dembi fa innamaa wax kale maahan yaqsibuhu dembigiiyuu shaqaynaa calaa nafsihi nafsadiisa korkeeduu shaqaynaa. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan xakiiman oo xikmad badan.
Waman yaksib qofka shaqaysta khadii'atan gef aw ifman ama dembi, uma yarmi ku tuura bihi dembigii berii'an mid beri ah, faqad ixtamala qofkaas wuxuu xambaarsaday buhtaanan been abuur iyo wa ifman dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calayka nebi Muxamedow korkaaga uu ku tafadulay, iyo wa raxmatuhu allah naxariistiisu haddaysan jiri lahayn uu kuu naxariistay, jawaabkiiya maxduufa, la adalluuka waa ku baadiyey lahaayeen. Laakiin hadda kuma baadiyeynoo ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ayaa ku naxariistay. Lahamad waxay damacday daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum min haaulaa'i aladiina yakhtaanuuna anfusahum, kuwa khaa'iniinta ka mid ah, an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan. Wamaa yudiluuna ma baadiyeynayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane. Wamaa yaduruunaka ku dhibi mayaan min shayin waxba kaa dhibi mayaan. Wa anzala allah, allah wuu soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabkan qur'aanka, waalxikmata axaadiista oo sunnada ah. Wa callamaka allah wuxuu ku baray maa shay lam takun aadan ahayn taclamu inaad taqaan. Wa kaana fadlullah ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday calayka korkaaga xaaluu ahaaday cadiiman mid weyn. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegaya fadligiisa, karamkiisa, deeqdiisa. Dembi kastoo qofku sameeyo, kufri, nifaaq, macaasi, tuugo, khiyaano, dhammaan hadduu ka toobad keeno ilaahay waa u dhaafaya. Ilah wuxuu idhi subxaana: waman yacmal qofkii sameeya suu'an xumaan, suu'anta waxa weeye demban yasuu'u bihi kayrahu, dembi oo waxa weyn asaga aan ku koobnayne dhibaatadiisu dad kale gaaraydo oo qof kaleeta dhibaatadiisu xumaynaydo, oo waxa weyn qof kaluu ama dilay ama waa khiyaanay ama waa dhacay ama waa caayey ama waa xantay ama waa xaday, dembi oo qof kale dhibkiisu gaarayuu sameeyo oo qof kale xumaynayo. Waman yacmal qofka sameeya suu'an ay demban yasuu'u bihi kayrah, dembi uu cid kale ku xumaynayo, aw yadlim nafsahu ama nafsadiisa dulmiya. Tanna waa maxay? Demban qaasiran calaa nafsihi, dembi nafsadiisa ku kooban oon cid kale gaarin. Ow yadlim nafsahu, dembigan cuquubada iyo cadaabka ka yimaada adigu kugu dhacaya, laakiin qof kale ma aadan xumayn, adiga ma uusan dhicin, ma dilin, ma khiyaanin. Dembi wuxuu sameeyey asagu uu ilaahay ka galay. Ila dunuubtu waa labadaas, midna waa dembi oo mutacaddi ah oo qofkan wax weyn kuma koobna, dhibkiisu cid kaluu gaaraya makhluuqa ka mida. Dembina waa dembi qofku Allah ka galay, labadaas weeyaan. Marka aw yadlim nafsahu waa dembiga qofka naftiisa ku kooban oo uu Allah ka galo, cid banu aadan uusan ku dhibin. Waman yacmal qofkaa sameeya suu'an xumaan, dembi uu qof kale ku xumeeyey, ow yadlim nafsahu ama nafsadiisa uu ku dulmiyey, uma yastakfirillaah kadibna Allah dembi dhaaf ka dalbada, yajidillaah Allah ayuu ogaanayaa qafuuran mid dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiiman oo naxariis badan. Dembi kasta waxa weyn ilaahay weynaa inuu u dhaafuu ogaanaya qofka hadduu ka toobad keeno. Wamaa yagsib qofka shaqaysta isman dembi, fa innamaa wax kale ma ahan, yagsibuhu dembigaas wuxuu u shaqaynaa calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda, naftiisu u shaqaynaya, cid kale u shaqaynma. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan, xakiiman oo xikmad badan. Qofkii dembi shaqeeyey waxa weye naftiisay ku kooban tahay, cid kaleta ka xambaari mee, laa qaraabana kula xambaari mee, walaa cid kalena kula xambaari mee. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yagsib qofka shaqaysta, waman yagsib qofka shaqaysta khadii'atan gef ow isman dembi. Maxay kala yihiin? Khadii'atan ow isman. Khadii'a waxa weeyaan waxaa dhici karta inay noqoto shay camdi ah, inay noqoto shay aan camdi ahaynna waa dhici karta khadii'adu, laakiin ismigu laa yakuunu ilaa can camdi, saasuu u kala qaado. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: wa inamaa faraqa bayna alkhadii'ati waalismi, waa kala qaaday Allah khadii'ada iyo ismiga, lianna alkhadii'ata qad takuunu min qibali alcamdi wa gayri alcamdi. Waxa weeyaan khadii'ada waa noqon kartaa dembi qofku u kasay iyo miduusan u kasin labadaba.
Laakiin ismigu ma noqon karo ilaa can camdi, saasaa loo kala qaado. Waman yagsib qofka shaqaysta khadii'atan gef aw isman ama dembi, uma yarmi kadibna ku tuura bihi dembigii beri'an qof beri ka ah, sidaas Banu Ubayriq oo kaleeto oo ayagu inta xadeen ay labiid ku dhajiyeen oo yidhahdaan isagaa xaday. Dembiga qofkii samaynaa war waayo marka la waa hebel, waa hebel. Waa arrin aad u khatar ah, waa aayaad dhan waxay ka soo degeen. Carruuraha gabana ku cayaaraan, waa waxaas in laga ilaaliyo, waa tarbiya aad u qaldanay noqonaya oo kanuu inta nabar ku dhufto uu leeyahay waa kaas, waa dariiqada laftirkeedii, waa arrin khatar ah, waa xaaraan qadcan ah, waa tarbiya xun, waa camal shaydaan, waa dariiq fasaad ah. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana faqad ixtamala, qofkaasu wuxuu xambaarsaday buhtaanan been abuur iyo wa isman dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, hadda waa jiraahe, calayka korkaaga uu ku tafadulay iyo wa raxmatuhu, allah naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, la adalluuka, waa ku baadiyay lahaayeen. Laakiin hadda kuma baadiyey. Lowlaadan waxay dhaha xarfumtinaacin liwujuudi, waxay tustaa waxa weeye jawaabkeedii inuu reebtoonaaday, wuxuuna la reebtoonaaday shardigeediyaa jira. Xarfumtinaacin liwujuud aa la yidhahdaa, inay baadiyeeyaan waa reebtoonaatay oo ma baadiyey nabiga. Maxaa dhacay? Waxaa joogay oo jiray fadliga Allah. Baadidu waxay u soco laheed haddaan fadliga alle jiri lahayn, laakiin hadda fadligii allaa jirayoo baadiyeyntoodii waa u soco diiday. Xarfumtinaacin liwujuud. Ilaah wuxuu yidhi subxaana lahamad waxay damacday daa'ifatun koox. Lahamad jawaabkii ha ka dhigin lowlaado, maxaa yaele macnaha dhamu sawaabba noqon ma haddaad ka dhigto, macnaha dhan a isbedelaya. Maxaa yaele waxay noqonaydaa walowlaa fadlullah, allah fadligiisu hadduusan jiri lahayn calayka korkaaga uu ku tafadulay iyo wa raxmatu haddaysan jiri lahayn, lahamad waa ay damci laheed daa'ifatun koox. De waana markaas macnuhu, laakiin hadda ma damcin ay noqeen, hadda ma aysan damcin inay ku baadiyido koox, saasay noqeen. Marka macnihii cagsigeeday noqon, waaba ay damacdo, waa tan ka shaqaydayba koox arrinta. Lahamad way damacday daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum min alkhaa'iniina, kuwa naftooda khiyaansanaya ka mid ah, an yudiluuka inay ku baadiyeeyaanay damceen. Wamaa yudiluuna ma baadiyeynayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane. Wamaa yaduruunaka kaa dhibi mayaan min shayin waxba kaama dhibi karaan. Naftooda unbuu dembiga ka yimaada, makrigan ay sameeyeen naftooda unbuu ku koobnaana. Waanzala allaahu, allah wuu soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada. Alxikmata waa sunnada, waa axaadiidta. Aayaddan waxay sariix ku tahay caddaynaydaa in sunnadu ay waxyi tahay sida qur-aanku waxyi u yahay. Marka qur-aanka iyo sunnada labaduba waa waxyi, waxyeyn weeye, laba waxyi weeye. Qur-aanka lafdigiisu waa waxyi oo Allah ku hadlay, Allah ayaa ku hadlay qur-aanka, lafdigiisu waa waxyi, macnihiisuna waa waxyi. Laakiin axaadiista lafdigeedu waxyi maa, nabigaa ku hadlay oo xuruufta iskale nabigaa ku hadlay, laakiin macnaheedu waa waxyi Allah u waxyooday nabiga sala allahu calayh wasalam. Saasay ku kala duwan yihin qur-aanka iyo sunnadu. Maahan sidaa shaaciradu leedahay in qur'aanka lafdigiisu uusan waxyi ahayn oo alla ku hadlin. Iyagu itifaaqay ku yihiin ashaaciradu inaan qur-aanku kalaamullahi ahayn, qur-aankan lafdigiisu. Lafdiga afar qowlay ka qabaan oo isku khilaafsan yihiin. Qole waxay leeyihin waa makhluuq, sida cirkii dhulka loo abuura ilaahay uu abuura, loox maxfuudka lagu abuuray. Qolana waxay leeyihiin waxa weyn hawadaa lagu abuuray. Qolana waxay leeyihiin hadal malakul Jibriil wey waxaan aqraynaaba. Malakul Jibriil ayaa cabiray macnihii kalaamkii nafsiga ahaa oo ilaahay nafsadiisa ku sugnaa aa malakul Jibriil cabiray. Idan waa kalaam malakul Jibriil waxaan aqraynaa. Qolna waxay leeyihiin maya, nabigaaba cabirayba, waaba hadal nabiga sala allahu alay sl qur-aanka. Afarta qolba waa dalaal. Ee waxaa saxa haadaa kalaamullah hayru makhluuq, waa hadalkii alla, qur'aanku makhluuq ma ahan, subxaana allaahi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana Wa anzala allaahu, Allah waa soo dejiyey, calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka qur-aanka, waalxikmata, xikmadda oo xadiistii ah. Wa callamaka, ilaah wuxuu ku baray, maa shay lam takun aadan ahayn taclamu inaad taqaan. Oo intaa nabiga loo waxyoon oon qur'aankan Allah soo dejin, waxa weeyaan haddii ma oqon cilmiga qur-aankanu xambaarsan yahay. Ee Ilaahi weynaa subxaana wa tacala markuu u waxyooday ayuu baray wax uusan horay u oqoono cilmi ah oo fara badan. Wa kaana fadlullah, ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday, calayka korkaaga xaaluu ahaaday, cadiiman mid weyn. Fadliga ilaah kuu galay aad u weyn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laa khayra, wax khayra kuma sugnaanin, fii kaiirin in fara badan, intaas fara badanoo min najwaahum, dadka waxyaalahay ku faqayaan ka mida, ilaa najwaa man, qof faqiis maahane, amara amray, bisadaqatin sadaqo, aw macruufin wanaag, aw islaaxin ama hagaajin baynannaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika arrinkaas la soo sheegay ee sadaqada ah, ee macruufka, ee islaaxa ah, qofka sameeya ibtiqaa'a mardaatillaah, ilaahay raalli ahaanshadiisa dalbid uu dalbayana u sameeya, fa sawfa mar dambaan nuutiihi qofkaas sii doonaa ajran ajar, ajarkoo cadiiman weyn. Waman yushaaqiqi rasuula, qofkii rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkoodii midaan ahayn, nuwallihi waxaan uga weli dhigaynaa maakii tawallaa uu ka weli dhigtay, wa nuslihi waxaan gelinaynaa jahannama, naarta jahannama. Wa saa'at, jahannama waa xumaatay, masiiran meel loo ahaadona waa ay u xumaatay. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegayaa dadka faqooda iyo shirarkooda in badan inaan qayr ku sugnayn. In badan oo dadoo shiraya, dad badanaa shiraya oo fadhiya oo meel ku faqaya, in badan qayr kuma sugna. Qaar badan waxayba ka shirayaan kufri si uu u hirgeli lahaa, adduunka tawxiid iyo sunna uga suuli laheed. Qaar badan waxay u shirayaan xukunka alle inuu adduunka ka suulo, dimuqraadiyadda adduunka ku faafto. Qaar badan waxay u shirayaan reer hebel sidii dhabarka looga jabi lahaa oo dullaan loogu qaadi lahaa. Qaar badan waxay u shirayaan xan iyo wakhtiga inay iska dhammeeyaan. Qaar badan waxay u shirayaan dad inay khiyaanaan, inay waxadaan, sidii tuugo ay ugu guulaysa lahaayeen. Qaar badan waxay u shirayaan siday waxa weeyaan dad u xama lahaayeen. Qaar badan waxay u shirayaan dulmi iyo unfasaad. Marka in badan oo dadka waxyaalahay ku faqayaan oo ku tashanayaan ka mid ah qayr kuma jiro. Kuwo qayr aha Ilaahay marka sheegay. Laa khayra, khayr kuma sugnaa, fii kaiirin in badan, intaas badanoo min najwaahum, dadka waxyaalahay ku faqayaan oo ku tashanayaan ka mid ah, ilaa najwaa man, qof faqiis maahane, amara amray bisadaqatin sadaqo. Koow, waxaa khayr ah dadka ka tashana sadaqo, meelay iskugu yimaadeen, sadaqa aan aruurin, agoontan aan wax u aruurin, masaakiintan aan wax siino, dariskeenaan baahan aan ka warqabno, qaraabadeennan liidataan wax siino. Dadkan waxa weeye dad u tashanaya sadaqo inay wax sadaqeeyaan. Kuwaas waxa weeye tashigooda iyo fadhigooda Ilaahay raalligu ka yimi. Marba haddii fadhiga iskugu yimaadeen looga tashanaa hanti xalaala ha la baxsho, dariiq xalaalana ha lagu baxsho, ha la sadaqeeyo, waa meel Ilaahay raalli ka yimi. Aw macruufin ama wanaag, shay wanaag ah la hirgeliyo. Isku imaano, meeshaan masjiday u baahan tahay, masaajidkan ha loo dhiso ummadda, xaafadan masjiday rabtaa, masaajidkaana ciriiriya ha loo waasiciyo, meeshaan dugsi ha laga dhiso, meeshaan ummaddu isbitaalay uga baahan tahay. Shay wanaag ahay rabaan inay ummadda u hirgeliyeen. Ayadana waa cibaado, waa camal Ilaahay raalli ka yahay. Wanaagay amrayaan dadkan waxa weeyaan jamaacada aan ku tukayn aan jamaacada ku tukan nidhaahno, qofkan hebelahon tukana nidhaahno tuko, dadkan waxa weyan kan aan jaahilkaa wax barno, wanaagay ka tashanayaan. Aw islaaxin ama hagaajin baynanaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Waxay u fadhiisanayaan war labadan qofa isqabatay aan islaaxin, hebel iyo hebel, hiblaayo iyo hiblaayo waa ishayaanoo waa iskhilaafsan yihiin, aan hagaajinna dhexdooda. Labadan qoysoo dariskaa iskhilaafsane aan heshiisiinno.
Labadan jufo iyo labadan qabiila isku dhacsane aan heshiisiinno. Waxa weeyaan dad in la heshiisiiyo ay islaaxiyaan ay u fadhiyaan waa cibaado, waana cibaado weyn weliba. Islaaxinta ummadda la islaaxiyaa waa cibaado weyn oo ilaah janno looga helo. Cibaadooyinka waaweyn ay ka mid tahay. Haddii dadka nabadoonnada ah ee badanaaba iska shaqay islaaxinta ay cibaado u niyeystaan, wixii sharcigu diidana ka fogaadaan, cibaadada ay sameeyaan waxay ka ajar badnaan kartaa salaadaha sunnadaa iyo soon sunnaa iyo sadaqa sunnaaba intaba way ka ajar badnaan kartaa. Wax caadiga ah ma ahan islaaxinta ummadda la islaaxiya, laakiin waa inay dariiq sharciga lagu wadaa oo fasaad la iska ilaaliya. Marka wax la islaaxina xataa bal sharcigu siduu u jecel yahay islaaxa, siduu u jecel yahay saddexda meelooda waxay ka mid tahay ay bannaan tahay in xataa been lagu daro. Qaabkee loogu daraa? Maalan labadan qofaad islaaxinayda ama labadan qabiil ama labadan qoys, kanaad u tagtay walaalka la heshii, balaayada shaydaanka iska naac, waa u doobiya. Marka shaydaanaa saaran, maya kaas meel inaan iska saaraan rabaa uu leeyahy. Marka war is ilaahay ka cabso, war meel saaridada maahane meel cid la saaraya lama yaqaane, yaa shaydaanku kuu waxyo, war iska celiyaad leeda. Kii kale u tagtay markaasuu wuxuu ku yidhaha maqo ninkaan aan wala ka galalayo ii dhaarsan, dhihi maydi waa doobinaaye, wallaahi waa dhaarsanaa, waa runtaa dhihi maydi, illa taas waa isku sidiride. Maya walaalkaa weeye, wanaaggaaguu rabaa, wuxuuba lahaaba shaydaana isku kaana diray. Waa bannaantahay halkaas in been la geliyo, waa bannaanta. Ma bannaana, fiiri markaas, ma bannaana inaad runta sheegtoo tidhaahdo wallaahi waa dhaarsana, uburaaba afkiisa ka socota, waana celi waaye saaka, xaaraan qadcana wey, waana aad ku dambaabi. Hele waxa weye waa isku diritaas. Hadalka haddii fasaad ka imaana ma bannaana in la sheego, xaaraan qadcana wey. Markaas waxay tidhi Umu Kalthuum bintu Cuqba, rasuulkaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo leh laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaas fayanmii khayran ow yaquulu khayran. Been badane ma ahan qofka dadka heshiisiine ee hadalkii wax ku dara, hadal uusan kaas ka soo maqlinuu ku dara, kanuu raba bal inuu ku dejiyo oo uu sharta uga degto, ma ahan been badane, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Waxay tidhi walam asmachu yurakhisu fii shayin mima yaquuluhu nnaas ilaa fii alaatin. Weligay ma maqal Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo been fasaxaya saddex meelood waxaan ahayn, weligay ma aanan maqal. Xeelaa dadku sheegayaan macnaha beenta saddex waxaan ahayn nabigoo fasaxaya weligay ma maqal, mana ah bannaana. Saddexdaasu filxarb, dagaalka waa ku bannaan tahay oo gaaladii day ku weydiiyeen oo ku yidhahdaan muslimiinta sirtoodu sheeg, inaad ayda qaadsiido been u sheegtaa waa waajib. Qof muslim ah oo naftiisa la cayrsanayo, cadow ka gardaran oo cayrsanaya kuu soo galay guriga, cadowgiyaa ku yidhi war guriga ma soo galay, ma soo galina luuqaas ka raadi, halkaasuu orod, waa bannaanta, waajibayna kugu. Ma bannaana inaad tira waa soo galay, ila waa udila inta qabteen. Xarbada waa ku bannaanta. Ta labaadna waxay tahay walislaaxi bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo. Dadka marka la heshiisiinayo in lagu daro kelmad waa bannaanta. Tan saddexaadna waa xadiisi rajuli imra'atahu, ninka islaamtiisa day xoogaa ku kacsan tahay oo raba caawa inuu iska dejiyo, kelimad waa ugu dari karaa, maahna dee beena un lagu dhaqaana maaha. Wa xadiisilmar'ati zawjiha, ninkii hadduu kacsan yahay gabadha kelimad waa ugu dari kartaa been ah oy shartiisa caawa ku dejinayo, waa u bannaanta. Saddexdaas ayay ku bannaanta. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim qayrkooda wariyeen. Soo uma jeedin? Marka islaaxu waa camal weyn, waa cibaado weyn. Nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam alaa ukhbirukum biafdala min darajati asalaa waasiyaam wasadaqa. Ma waanan idiin sheegayn wax ka ajar badan oo ka fadli badan derajada salaada, derajada soomka, derajada sadaqada, wax ka fadli badan? Qaalu waxay dhahdeen balaa haah, rasuulka allow noo sheeg. Qaala nabigu ur islaaxu daati ilbeyt, waxaa salaad ka ajar badan oo soon ka ajar badan oo sadaqa ka ajar badan dadka in la heshiisiiyo. Heshiisiinta dadka la heshiisiiyo waa cibaado weyn, wa inaad dadka heshiisiiyo. Wa fasaadu daati lbayni hiya alxaaliqa, Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dadka dhexdoodoo fasahaada waa xaaliqa. Maxay xiiraydaa? Taxliqu diin, iska daa wax kale, diintay xiiraydaa. Mar dadku hadday fasahaadaan, qofku qofka waxa weeyaan cirdigiisii u bannaysana, waa xamana, waa caaya, waa dicaayadayna, beenuu ka sheega, waa dila, marka dambe waa dhacaaba. Marka diintay xiiraydaa dadku hadday isnacaan. Marka waa in laga hortagaa oo waxa weeyaan la islaaxiya. Ilah wuxuu idhi subxaana, waman yafcal qofka sameeya daalika camalkaas la soo sheegay, sadaqada amrideeda, macruufka, islaaxa, ibtiqaa'a mardaatillaah, Allah raalli ahaanshadiisa dalbid uu dalbayo qofka u sameeya, fa sawfa mar dambaa nuutihii sii doonaa ajran ajar, ajarku cadiiman weyn. Marka qofku inuu niyeysto inuu Ilaahay ku caabudo weeye marka uu islaaxina dadka. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi, waman yushaaqiqi rasuula, qofkii rasuulka khilaafa, dariiqii nabiga qofka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal, markii hanuunkii u caddaaday kadib qofkii rasuulka khilaafa, wayatabic raaca hayra sabiililmu'miniina, mu'miniinta waddadoodii midaan ahayn. Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka caddaynaya alcudru biljahli. Qofka hadduu dembiga markuu ku dhacaa uusanba ogaynba Ilaahayba waxa weyn inuu shaygan ka reebay, waxaa dhacda inaan dembi loogu qorin oo loo dhaafo. Sababtoo ah naarta maxaa lagu xiray? Fiiri, waxaa lagu xiray qofka rasuulka khilaafa dariiqu markuu u caddaado kadib. Maxaa meeshaas mafhuumu mukhaalafadii uu yahay? Qofkii rasuulkii masalada waa ku khilaafay, laakiin uma cadday, ma uusan ogeyn inuu nabi khilaafay, inuu diin khilaafay ma ogeyn, inaan loo qaban weeyaan sharciga, oon loo qabayn, oon loo cadaabay, oo uusan cadaabkii ku muday. Aayaadka faraha badan ee macnahaas tusaya aayaddaanu ka mid tahay. Wayatabic qofka raaca hayra sabiililmu'miniin, mu'miniinta jidkoodii mid aan ahayn, nuwallihi waxaan uga weli dhigaynaa maa tawallaa, wax uu ka weli dhigtay. Qofkaas ilaa rasuulka khilaafay yuu ka weli dhigtay? Shaydaanu ka weli dhigtay. Hadduu rasuulka khilaafay salawaatullahi wasalaamu calayh, waxa uu raacay waa shaydaan. Qofkii marka dariiqii rasuulkaoo cad khilaafa, shaydaanuu ku faraq xirtay, isagaa faraqa loogu xiraya, isagaa loogu faraq xiraya, khalaas waa u dhammaatay, waa khasaara. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wa nuslihi waxaan gelinaynaa jahannama, naarta jahannama. Idan sariix weeye, rasuulka Maxameda sala allahu calay wasalam khilaafidiisa jahannama lagu galaa, jahannamo ayaa lagu galaa. Wasaa'ad waa xumaatay hiya jahannama masiiran meel loo ahaado. Aayaddan waxay sheegtay jahannamo waxa lagu galo laba shay: inuu qofku khilaafo dariiqii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam markuu u caddaaday kadib, iyo inuu khilaafo sabiilulmu'miniin. Oo maxay kala yihiin? Labadoo dariiqa nabigaaba sabiilmuminiin eh. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, khilaafka mukhaalafada ayaa laba noqon karta, way islaasimayaan labadu, laakiin qad takuunu almukhaalafatu linasi shaaric, waxaa dhici karta qofka dembiga galay mar inuu khilaafo naskii shaarica, aayaddii qur'aan iyo xadiidkii inuu khilaafo, mar waa taas, waa dhici karta. Waqad takuunu limaa ajmacat calayhi alummatu almuxamadiya, marna waxaa dhici karta aayad iyo xadiid kuma soo aroorin masaladan, laakiin ijmaacii ummadda muxamadiyada ha ku sugnaaday, culimmada muslimiintoo dhan aa ku ijmaaceen masaladan xukunkeedu sidaas inuu yahay, markaasuu khilaaf. Labadaasa khilaaf ay ku dhici karta mukhaalafadii. Markaasuu yidhi fii maa culima itifaaquhum calayhi taxqiiqan, laakiin ijmaaca aan ka hadlaynaa ee qofka khilaafa jahannamo ku mudanaa waa midka yaqiin loo ogyahay inuu ijmaac yahay oo sugan yahay. Maxaa yeele waxau saas u leeyahay, waxaa badan iddicaa'u lijmaac, ijmaac in la sheegtay aad u badanta. In badan aad arkayda oo leh ajmaca almuslimuuna calaa haada, muslimiintaa ku ijmaacay. Marka waa inay sugnaato ijmaacaas inuu sugan yahay ee iddicaa uusan noqon. In badan ayaa dhacda oo masaa'il badan fuqahada ay soo raraan ama mufasiriin ama muxadisiin inta masale ijmac ku soo raraana ijmaacana la buriya oo ay caddaata in khilaaf jiray oon ijmaac sugnayn, iyadoo culamo waaweyn ay soo rareen ajilla. Marka ijmaaca waa in la sugaa. Midka jahanamo lagu gelayaana waa ijmaaca muxaqaqa ah ee ummadda Nabi Maxamed isku waafaqday.
Markaasuu yidhi fa innahu qad duminat lahum alcismatu fi ijtimaaci min alkhata. Maxaa yeelay waxaa loo damaanad qaaday ummadda Nabi Muxamed inaysan ku ijmaacin khalad. Damaanad wey, waa loo damaanad qaaday inaan ummatu Muxamed, ummadda Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam, aysan ku ijmaacayn khada, tashriifan lahum wa tacdiiman linabiyihim, sharifid la sharifayo iyo weynayn nabigooda la weyneynayo sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: waqad waradat fii dalika axaadiiun saxiixatun kaiira. Waxaa ku soo aroortay inaan ummadda Nebi Muxamed ku ijmaaceen khada axaadiid saxiixa oo fara badan aa ku soo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiidka nabiga sala allahu alay waslm uu yidhi: laa tasaalu daa'ifatu min ummati daahiriin cala alxaq. Koox ummaddayda ka mid ah ka suuli mayda xaqa inay ku suganta. Macnaheeda haddii aan kooxu ku suganta xaqii, waa inaan dadkii baatil isku raacin, ilaa kooxdaasu ma raacin baatilkii. Mar kasta waxaa la helayaa koox iyadoo xaqii ku taagan, uu leeyay nabigu sala allahu alay wasalam. Axaadiis fara badan oo saxiixa. Markaasuu yihi: qad dakarnaa minhaa darafan saalixan fii kitaabi axaadiis usuul. Kitaabka axaadiis usuul ayaan qayb ku sheegnay oo u suubatay in la xujaysto. Wa min alculamaa'i man iddacaa tawaatura macnaha. Ahlucilmigana waxaa ka mid a qaar sheegtay inayba gaarsiisan tahay axaadiista tusayda in ijmaacu xujo yahay oo ummaddaanu macsuum ka tahay qalad inay isku waafaqdo darajatu tawaatur xagga macnaha. Laakiin waladii cawala calayhi Shaaficiyu, Imaamu Shaafici qowlka xujada uu ictimaaday, waladii cawala calayhi Shaaficiyu, xujada uu u ictimaaday Imaamu Shaafici raximahullah fi lixtijaaj calaa kowni lijmaaci xuja, in xujo loo keeno ijmaacu inuu xujo yahay, taxrumu mukhaalafatu, oo in la khilaafana ay xaaram tahay, haadihi alaaya waa aayaddan. Aayaddaanu Shaafici u deliishaday, maxaa yeelay sabiilulmu'miniinka qofka khilaafa jahannama loogu godi, ma garad. Marka aayaddan u deliishaday, markaasuu waxayna ka mid tahay min axsan istinbaadaat wa aqwaaha. Waxa weeyaan istimbaadaadka la soo bixidda Qur-aanka fiqiga lagala soo baxo kuwa ugu wanaagga badan, ugu xoogga badanay ka mid tahay aayaddan. Taasay ka mid tahay istimbaadkaas. A'immada gobolna waxa weeyaan ijmaacaaday ku soo rareen in ijmaacu xujo yahay oo ay waajib ku tahay qof kastoo muslima inuu ku camal falo. Waxaa khilaafay Shiicada oo ijmaacu xujo uma ahan. Waxaa kaloo khilaafay Khawaarijta. Waxaa kaloo khilaafay nidaam oo Muctasilada ka mid, sida waxa weeyaan Alixkaamka uu Aamidi ku caddaynayo. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan waa isla oggolaadeen.